Waxaa qarax miino gaarigiisa loogu xiray markaa ku geeriyooday Xaashi Cumar oo markaa muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 19 sano iyo weliba qadaadiic ah ku xirnaa dalka Talyaaniga, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wariye iyo kamerman 1994-tii lagu dilay magaalada Muqdisho. Sanadaha badan kadib ayaa maxkamadii iyo qareenadii u doodayey waxaa la ogaaday in dembigaas uusan gelin, xorriyadiisina dib loo siiyey, isagoo Xaashi dib u helay magdhow. Qarax gaari uu watay loogu xiray ayuu Muqdisho marka ayaa Muqdisho maanta ka dhacay, dhaawac soo gaaray ayaa markaa u geeriyooday. Xaashi Cumar kumuu ahaa? Maxaa loo dilay? Dilkiisase maxaan ka ognahay? Taariikhda xarigiisa intee process, intee hanaan ayuu soo maray? Waxaa qeyb ka ahaa muddo fara badanna halkaa ku noqnoqonayay, maxkamaddana tegay, ugu dambeyn soo deyntiisana goobjoog ahaa Professor Yaxye Caamir, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Mudan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaanan u gudagelin dilkiisa, Xaashi Cumar maxaan ka naqaanaa?
Xaashi Cumar nin dhalinyaro oo Soomaali u ahay. Intaan la xirin ka hor baabuur ICRC da waday, darawal u ahay oo meelaha caafimaadka iyo gurmadka dadka oo daawooyinka isbitaalka lada la geeyey iyo waxaasuu ka shaqeyn jiray uun darawal caadi u ahay. Kadibna waxaa lagu eedeeyey dilka labada wariyaha Laria Albi iyo kamaramaankeedii. Waa eedaas waa ka difaacnay, sababtoo ah marka falku Xamar ka dhacayay waxaan caddaynay inuu asiga uuna Xamar joogin markaas oo Cadalo ku maqnaa, shaqo ugu maqnaa. Hay-addii iyo waxay dhamaan qoraale kasoo qornay iyo dadka markhaatiga ah maalintaas shil ku dhacay iyo shaqada uu qabanaya maalintaas uu u qabanayo ICRC da oo hay-adda caalamiga la yaqaano ah, inuu iyada shaqo ugu maqnaa, goobtaasna uu joogo Xamar ka baxsan. Taasaa na caawisay. Waxyaaba badanaa na caawiyay, laakiin waxay kamid ahayd waxyaabaha markaad kiisaska qaar aad difaaci karto, ilaa qofka hal mar laba meel ma wada joogi karayo.
Waayahay, haddii kiisaska sidaas ay u fududeed idin caawiyeyna, maxaa ku dhowaad 20 sano xarigiisa sababay?
Kiiskan waxaa ka dambeeyey gudaha Talyaaniga laga soo amray kiiskan. Sidaad dareemi karto, gabadha markii la dilay dokumentigii ay haysay hotel Saxafiya deganeed, isla markaa la yimid cajaladihii iyo xusuus qorkeeda wax badanaa laga jaray, laga bixiyey. Markii markabka la saaray, alaabta la qaadana waa la diiwaan geliyay alaabta la qaaday. Talyaaniga markii la geeyay haddana qaaraa maqaanaay markabka dhexdiisa. Marka wax la raatiraayo ayay ahaayeen kiiskan. Marka xataa Soomaalidan hadda dishay ma u malaynaya inay u dileen kiiskan ay sunta badda lagu shubo Soomaaliya daba joogtay inay u dileen darteed. Sida aan maqalnay, kuwa dhab ahaan waa in la dilo waa ahayd iyada, laakiin kuwii dili rabay waxay ku sugayaan ex baarlamaan. Iyadana waxaa lagu dilay Jubba agteeda. Marka inay coincidence ahayd markaas haddana ciidanka Talyaaniga waxay joogeen weli ayna ka guurin safaaradda, kuwo kalena waxay joogeen dekedda. Intaba waa loo soo gurma karay hataa waxay markay dhacayeen waa iridii safaaradda oo ciidankooda uu joogay. Waxyaaba badan oo mugdiya marka ayaa jireen, laakiin tan la isku raacsanya waa in dilkeeda uu qorsheysnaay, Soomaaliya ka banaankana uu ahay. Because suntan badda lagu shubo wadamo badanaa lukule, shirkado waaweynaa lukule. Kadib xataa iyada markay dhimatay kadib baa dad loo sii dilay xataa Talyaaniga oo wax ka ogaayeen. Marka waxaa dheeri waxay galkan dacwadan gabadha dilkeeda in lagu xiro Xaashi, bacdamaa kuwii dhab ahaan geysta aan faraha lagu hayn.
Maxaa tuhunka Xaashi maxaa geliyey? Weliba waxaa sheegtay inuu Cadalo jiro, Xamar joogin.
Cadalow jiray. Asiga wuxuu ku jira dhalinyaro maalinta Talyaaniga warshada baastada lagu galay, dadka jidka joogan ama iska soo qabsadeen, baddaa la geeyey, containera lagu xiray, madaxa sigaara looga damiyey, aashita waa lagu shubay. Dad badan qoys dhamo hadda cid u dacwoona ma ogi oo sheekhaal ahaayeen hoos u dhigo oo layska soo qabtay, iyagana baddaa lagu guray. Dadka lugaha gacmaha laga xiray, dhagax weynaa badda dusha looga xiray. Meesha waa aragtay dekadii hore oo gudaha badda ku jirto oo quuriga camal oo xirayso, taasaa xagga looga tuuray. Marka dadka waa kiidaan, hoos uu kiidaa qofkii. Mar damba waxaan sameynay mashruuc la yidhaha qolfoofta qoyan oo daba quusayaal ah u dirnay, xarga iyo lafa isku xirxiran waa kasoo bixinay. Laakiin waqtigaa ogeeday eed waxaad meel ku hay karto ma aha. Nasiib wanaag asiga marka uu kiidaya gacmaha u furmay. Gacmaha marka u furmee dhagaxuu iska gooyey, lagoo iska furay, xeebta kusoo oo soo dabaashay. Marka dekeda dhulkaas kawaanka malaayigas u socday, liida agteeda isaga dhaca subaxdii. Meeshaa laga soo qaaday isagoo weli xerkiga qaar ku xiran yihiin, madaxa ka guban, aashitada ku taal, halka qofoo ka badbaado ahay. Waxaa loo sameeyey marka caro dhacday maalintaas oo warshada baastada saraakiil looga dilay Talyaanigu, iyaguna Soomaali Soomaali ma tahay, waati meesha wadada isaga xasuuqeen kale.
Arrintaasoo marka ka dacwoonaya xuquuqda uu ku lahay ee asigu dhibka loo geystay, dhibkii iyo cadeymihiis iyo sawiradii qaadnay. Wuxuu u tegay marka inuu xaqiisa sheegto, sida keligiis ma dad badan. Xaqii marka uu sheeganaya waxaa la yidhi marka asiga ha lagu rogo kiiskaas si gabadha galkeeda uu u xirmo.
Ma ahayn Xaashi wax la qabta ee dhibkaas la geystay, aashtaas lagu shubay, isagaa dacwo raadsado Talyaani tegay.
Dacwo Raadsaday, Talyaani tegay, qareenaa la soco, dad kaloo Soomaali la soco, arrinkan wax ka soconay in 4 maalin uu soo joogo, galka la rejistaray, la soo celiyo, dadka kale waa la soo celiyey, asiga laakiin waa la reebay. Waxaa la yidhi aan ka dhigno victim, aan ku xirno galkaas, markhaatiyaala loo sameeyo si ayna dacwada inta mar kale la baaro ina Talyaaniga gudihiisa ugu soo naqan.
Tirada dadkaas badda ku shubeen oo Xaashi ka badbaaday ma la hayaa?
Inuu 12-aa ogay aniga markaas habeenkaas, laakiin marka aan Talyaaniga tagno, aan dacwada furnay, iyagaas laftooda Milana ka furnay, nin Talyaaniga wariyahay ayaa wuxuu caddeeyey, wuxuu yihi: "Aniga wariyaan ahay, ciidamadan la joogo dhowr habeen oo dekeda, habeenkan ay sheegayaan Yaxya iyo kooxdiisu wadada lagu tuura ay leeyihin, aniga ma joogin," wuri, "laakiin habeen kaloo aniga aan joogay oo ka horeysay oo laba qof saas la yeelaya aniga indhahayga ku arkay," asaa qareed.
Marka 12-ka labadana dheri ku ah.
Labadaas asugu ogay, laakiin habeen ka horreeya xataa asigu markuu joogo ama ka dambeeya ma naqaana, lama ogaan karo, laakiin asuga confirm gareeya anoo xerada joogo marto markaa ajaanibta ama hotel la ilaalinay degaayeen ama xeradooda dhex galayeen, xerada ciidanku iskala jooga, bacdimaa wariye Talyaani uu yahay, waa qariyay. Marka anaa indhiga ku arko laba qof oo inta la xirxiray, dhagax lagu xiray, badda lagu tuurayo. Marka meesha dad baa in lagu tuuray muujinaya marka.
Waayahay, hanaanka broseska maxkamadiisa uu soo maray 19 sano ee bilay qaadatay, intee mar iyo dacwadiisa loo fadhiistay, intee goobjoog ahayd?
Yaa tiri karo? Mar aniga markii la xiraya waa joogay, xabsiga ugu tegey, maxkamad qareenada ayaan tagnay dhowr jeer, maxkamad kalea laga wacay, arrinta guddi baarlamaana loo saaray, baarlamaanka Talyaaniga haddana i wacay, baarlamaanka hortiisa habeen Ramadaan weliba ilaa waktiga saxuurta la dhaafo, adii 6 saac mala guddiga cadaaladda baarlamaanka Talyaanigu ay haysteen oo arrimahaas lagu haystay, ay su-aale iga weydiinayeen. Marka problemku waa iska badan karaa oo intaasoo jeeraa lageeyey, mar Milaan ay ahayd, mar Torino aan tegaayo, mar Roma kusoo naqanaya, adig laftaada lagu tartuuraanayna si aad confuse u noqoto, isu burburis. Adig laftaada waxaa lagu daya, laisku daya qof ahaan in khalkhal lagu geliyo oo aad marba aad kala hadashid, mar Digoosaa ku wacayso, kuwa sirdoonka Talyaaniga mar ku wacayo, mar ciidan kaleo meel kale, mar habeen saacad dambe aa lagu gaarsiinaa.
Kala hadalkaada la raadinaya marka.
Kala hadalkaaga waa la raadinaa, mar waa lagu handadaa, mar ballan qaadyo lacagaa lagu ballan qaadaa, mar waxaa lagu leeyahay waddankaa rabta sheego aan ku geynay.
Dacwadan ka har.
Dacwadan ka har, hal iyo laba iyo ma ahayn.
Ma jirta adig qudhaada shaksiyan ballanqaad lagu sameeyey?
Qolaa laygeeyey, waxaa Generaal nin mijir Ferri inuu ahaa umaleha wasaaradda arrimaha dibadda, wariyaasha loo wacay, Yaxya maanta oo arrintaas ka naqanaha la yidhi. Ambassador Kazini oo safiirka inta joogi jira yimid oo ay yimideen, lacag kartoon yar ku jirto, ma tirin laakiin 60,000 ay igu sheegeen.
Dollar ah.
Ale arrintan ka bax, lacagtaana qaado, waddankaa rabtan aan ku geyno. Waa ka diiday, waxay dhaheen xoogaa yar fikir barkee saxaafaddaa laga rabaa inaan la hadlo. Waa baxeen, kaligaya meesha, aniga lacagtii nooga tageen meesha. Safiirka ii yimid, go-aan ma gaarto? Waa gaara iri, haddaan gaaray wariyaasha u waca, maxaa dhehe, derbigaana madax ku dhufsanaya, dhiigana iska keena, waxaa leeyahay safiirka ay fiiri. Wariyaasha labada irda kalaa laga bixiya anigana oo la yidhi adiga Soomaaliya ma ogta waxaan rab inaan kugu samayn karno meesha inaad degan tahay, boqol waxaa lagu handadaa. Anaa waxaan qof Xamar joogaa kamid ah, haddaan dhiman rabno waa dhimana, laakiin arrintan kama naqanayo. Saxaafadda sidaa lagu fasaxay, dhinaca kale lay diray. Mar odayaal Soomaaliya waaweyn oo hadda oo baarlamaanada hore ku jiri jiro, oo ilaa lix oday oo markaas joogeen, allow cali ninka waa waalayahay, la hadla oo qanciya adinka siyaasadda Soomaaliya Talyaaniga ku ciyaaraa. Odayaasha marka inay haddaan ka diido la yiraa ma ujeedi ninkaan, waay odayaasha waaweynaya. Markaas waxaa jooga Zoba ka xasuusta, Asmaa Axmed Roole, Maxamed Abshir. Odayaasha lafta waxay dhihi lahayn ma aqaan, laakiin odayaashaasaa la kulmayaa la yiri. Xisbi mucaaradhaan u tegay marka meeshaas ka jooga. Odayaasha waxaa sira qabowgaan jira ilaa 8 saac sooma jeedi karaan. Odayaasha markay waa kala tageen, ballanka mar kale ka dhigayna. Markaas kadib aan soo baxay. Marka guriga aan jiifanaa iyo meesha aan mara iyo lacag intaan haysto iyo kulli waa ii sheegi jireen, oo aadaa lagula socdaa tilaab kastoo qaado iyo meesha wax ka iibsatay iyo ilaa markii dambe aan kasoo tegay. Mar safarka hore ay ugu dhib badan, haddana xero ciidanaa lay dejiye lafteeda. Markasta boorsada la furaa, qolkaaga wax ku xiran yihiin, dhaqdhaqaaqa qofka nolosha in aada lagugu cariiriyo.
Marka deegaan ahaan halkaa u degnayd miskiiska Xaashi bisa halkaa ku geeyey?
Ma kiiska Xaashi lama tegay, ima deganen Talyaaniga. Anaaba dhaaway qaara weli haddaad fiirisay Rai 3 iyo Talyaaniga inaad joogtaad rabta inaad isdhiibto maa rabtaa? Anoo ne anke un manuuta dhahay, hal daqiiqa xataa ma rabo. Barnaamijyada masaasa ku furi jiray, anoo farta taagayo, hal daqiiqa ma joogaayo, arrintaan la u joogaa dhahay.
Su-aasha la isweydiin karo, professor, waxay tahay: Xaashi waa shaksi hal qof ah. Haddii ay rabeen kiiska inay ku gebagabeeyaan, ay ku xiraan, intaasoo dhan maxay u haysteen? Maxay haddii 20 sano ku dhowaad xorriyaddiisa dib loo siinayo, dembigiisa laga tirtirayo, buuqii dhan hadduu degay, maxaa qasba inay weli sii hayaan oo lacaga ay ballan qaadaan?
Buuqa ma degin. Taas lacagta marka hore eedo oo kiiska rab in lagu ogo, meeqa maray xakumeen? Anaka appeal ka daba qaadanay. Waa xakumay dhowr jeer, saddex afar jeer waa la xakumay, oo marba xabsudayna lagu xakumay marka hore. Kaasaan ka dacwoona dhowr iyo 20 sana, 29 sana camal ay keeneen fila. Haddana waa kasii dacwoona, appeal aan qaadanayna ilaa marka dambe kiiska. Anaga mar kasta waxaan dhahayna xukun kuma qanacsanin, laakiin maaha muddadaas oo dhan iska furaay kiisku la soo daayay. Intaasoo maraa la xakumay xabsudaan. Waxaa lahay xabsigiisa ku dhamaysta nolosha iyo mar dambe soo hadlin. Marka waxay isleeyahay 29 sano ka badan noolaa ma kariyo, ama xabsiga si wax ku sameeya intaba.
Hadday soo daayeen, maxay ka cabsanayeen macnaha?
Haddii soo daaya, aabe gabadha la dilay hooyadeedna waa nooleed, aabaheedna dhakhtar qaliinko aada u caan oo ahay, kastoo hadda dhow oo dhintay. Family oo marka waxay ahaayeen dabagelayo. Haddii marka kiiska Xaashi waa lagu waaya la yidhaha ee la daayo, kiiska waa furan yahay, dibaa loo baaraa, soo maa?
Kii waxay tirtirayaan Tiimkii ay ku laayeen dekeda badda ay ku shubeen.
Haddii loo baaro, wuxuu ku naqanaa marka. Tiimkan Maya, haddii la soo daayo Xaashi, tiim waxay gabadhan ay baaris, gabadhan wariyana waa ahayd, idaacadii telefishinka ka tirsaneed. Telefishinka wuxuu sii wadaa inuu baaro sunta yaa ku shuba Soomaaliya. Waxa dhan waxay ahayd sunta lagu shubo Soomaaliya ee badaha lagu wasakhiyey iyo qaar beriga lagu aasay.
Waayahay, professor, adiga shaksiyan maxaa kugu qasbaya intaasoo sano inaad Talyaani joogtid, dabagashid, 60,000 oo dollar oo xilligaa joogtay ballanqaadkaas in lagu siiyo? Dareen ku dilaya muxuu ahaa?
Go-aan qofeed waa gaari kartaa. Horta kaliga ma ahayn. Abukaata Nuur Cali Gacalo inta joogay iyo abukaata Ilyaas, Aloo naxariista, waa dhinta asiga, kaasna xagguu jiraa. Urur waxaan lahayn la yidhaha SIS, Somali Intellectual Society, ururka bulshada aqoonyahanka Soomaaliyeed. Magaca ururkaasaa marka aan ku difaacaynay. Xaggana waxaan helnay abukaata Ducaale oo Soomaali ah iyo laba abukaato oo Talyaani ah, oo haddii intaan anaka ka fiid garaynayna marka waxayna soo weydiiyaan akhbaartaas raadiyeysaa, markasta aan u difaacno. Waana aragta buug weyn oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka qortay. Maalin kasta oo hadlo taleefonkeyga Xamar waa la dhegeysan jiray. Buuggayba ku qoranta oo dowladdii qortay oo leeyahay Yaxya Kiyaama abukaate, abukaate Kiyaama Yaxya. Ani Ducaale waxaan isdhahno daily ma mar xataa waa u sheegay, waxaa la war kuyaana dhegeysanaaye, waxaa rabtaan ku hadlaa ee iska dhegeysa adiga. Inaan saas iri xataa kuweena dhegeysanayo, anoo Xamar joogo, teleefon yar wato, waa kusoo qoreen qoraalka. Kelmad kastoo iri waa qori jireen, buuggooday ku qoraayeen. Kiiskan kiis yar ma aha. Dad madaxoo Talyaaniga dabada la gelaayo waxaa la diidaya, waxay ahayd dadkaas madaxoo Talyaaniga iyo shirkadahaas ku ceeboobaya.
Ugu dambeyn, 19 sano iyo qadaadiic xorriyaddiisa dub ehel waa ku guuleysateen. Maalintii ugu dambeysay see dacwada u dhacday?
19 sano ee xoogaa xabsiga ku jiray. Kadib waa la soo dayay liberbiyadu ahay, banaankuu joogay, laakiin kama bixi karin Rome iyo Talyaaniga, meel kama aadi karin. 2 sano, 3 sano camal banaanka dacwada haddana aan ka wadnay in la helo caddayn dadka ku markhaati furay. Marka mid kamid ah markii dambe London ka helnay oo caddeeyey, weli gaal asiga laftiisa cabsanaya. Mugu dambe waa ka qancinay, weriyaala meeshiisa ugu geynay. Wuxuu sheegay inuu Talyaaniga tegey, Talyaaniguna ay yiraheen saas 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 dheh si ninkaan aan u xirno. Asiga marka waxaa buriyay halkii markhaati oo ay haysteen. Markhaatigii kalena wuxuu ahay shufeerkii gabadha baabuurka ku waday oo inta la keenay Xamar asoo hadli karinba, saacado kadibna dhintay.
Darawalkii.
Darawalka waa dareemaysa, Madiino ku dhintay. Airport Ciise ka soo dejiyeen, waa la soo waday, waa la keenay, ma hadlaayo. Marka soo aamusnaa, maalinta kalena waa dhintay. Ciddiisana intuu joogaa loo biili jiray. Labadii markhaati marka oo naga soo horjeeda, midna waa dhintay, midna asaa qirtaba in saas saas dheh la yiri si aan Xaashi u xirno. Labadaas waxay noo noqotay jaanis. Markii dambe oo finalka dacwada la qaadaya, waxaa la yidhi meel gaara lagu qaadaa, anaka lafteenu jidkaa lagu geli karaa, documentiga laga qaadaa, dhib badana aad ku talagalnay inuu imaan karo. Documentiga waa iska hormarina. Marka aniga iyo Ducaale Xaashi baaburan Rooma ka qaadanay, ilaa 200 kilomitr waa soconay. Magaaladii aan tagnay, buur dheer dusheed maxkamad ku taalo aada loo ilaalinayo. Difaaca ugu dambeeya marka oo ama ku bax ama ku bax dhinac loo dhacay, qareenadii aan qabsanay iyo oo kaloo nala jooga iyo anaka markhaati adiga maalintaasoo dhan ba, ilaa marka dambe la yidhaha asciolto finale, waa wax dembiya oo leeyahay ma jirto.
Kadib waxaan u bilownay haddana in loo dooda asoo banaanka joogo xuquuqdiis, marka intaasuu sano xirray.
Magdhow u helo.
Magdhow inuu helo. Magdhowgiisina mar dambe adiga sanad iyo xoogaa kadib waa la siiyey caadi, marka waddankiisa ugu soo laabtay.
Kiiskii marka baddii lagu shubayay suntii halkaa muu ku xirmay?
Maya, kiiskaas waxay ku xiran tahay dowladda inay dabagasho, ma dabageli karna anaga. Askartii oo Talyaaniga oo inta joogta Itaaliya markaan tagay qaar isdaldalay, iskoo isku daldalay. Subaxdii inta hotelka markaas waxaa lagu soo yaaco la yidhi askariyaas dil, laakiin sababta uu isku dilay waxay ahayd kiiskan keliya ma ahayne, waxyaabo uu Soomaalida ku sameeyey, gabadhi Daahire iyo aan geynay iyo dhibka u geystay, moralkiisa waxay dhib ku noqday. Marka waa isdaldalaa weli, qaaraa waxay iska noqdeen laga roonayaal noqday askartii laftooda. Waxa qofka bini aadamka maraa moralkaaga ku judge garayna, qaaraa qirinaya moralkooda, qaaraa laftooda dhahay weli iyaguna weli ciidannimada ay ku jirtaa wala ninka hala dilo, ninkaas saanuna yeelayo inta fakanin maalin kasta lagu handadayo.
Waayahay, wuu soo baxay, maxaa xigay? Xaashi xaguu qabtay sanad kadib? Magdhowigiisuu helay, ma dalkuu dib ugu soo laabtay?
Maya, marka hore Sweden uu tegey, haddana intaasoo sano xiree waa taqaanaa, waa aroosay, Sacuudigu uu yimiday, waxbuu aroosaa maqlay, aniga isma arkin. Kadib waa Xamar yimiday familigii iyo asxaabtiisa iyo siduu hadda usoo oo Xamar u yimid laba mar aan arkay, mid sanad iyo barka hore ahayd, midna bilowga sanadkan aan mar moolka Muqdisho isku aragnay. Xataa hadda inuu joogo ma ogeen, marka waa baxaa uu yiri, inuu baxaa u haystay. Saaka hadalkaa naxtin kale aan maqlay, Cadalow tegey, waxuu tegey tuulo ciddiisu ay degto oo baadiyaha ah, ceelow ka qoday dadka oo masaakiinta, masaajid xataa inuu dhisayaan ogaay, inuu dhameeyey iyo ma aqaano.
Samafaluu noqday.
Samafalo badan oo dadka deegaanka oo dadkiisu ay deganaayeen, qoyskiisa hoose inuu ka sameeyo. Dhalinyaro badan oo asxaaba ay lahaayeen waa kaalmeynayay dadkii oo u doodi jiray intuu xiraay iyo wala dadka warqaba ay qaaraa dhintay agoontoodii iyo waxoodii. Hadda asiga wuxuu sameeye ma aqaan, asiga u taalaa.
Sanadkii lasoo daayay aad ku guulaysteen sanadku ahaa?
2016 waa aada uma xasuusto. Fiisihii Talyaaniga intaan ka raadiy baasaboorkeeda ii sheegay waa meelaha.
Laakiin qiyaas 15 16 15.
16 Meelahaas oo lahaa.
Waayahay, Allah u naxariisto, samafalahaasuu noqday, waa kan reer ka dhistay ee markaa dalkana dib ugu soo laabtay.
Dalka waa imaanaya, waa baxay, waa imaanaya, waa baxay.
Ha, okay.
Baabuur khataara iyo katarabiile waxbuu keensaday mar sanadka hore maqlaayay. Hadda saaka hooyadiisu u tegey, hooyadiisu kasoo tegay markaa qarax oo la kulmaayo.
Tan waa marka midda aan rabno, sanadaha Soomaaliya uu kusoo lalaabanayay iyo gobolada uu tagayay, ceelka uu qoday, masjidka uu bilaabay, maxay kuu muuqanaysaa sababta loo beegsaday saaka la dilxaash?
Wallahi weli ma baari weli ma sheegi karo, ka dad baarayaala arrintaas ku roon. Ninka hooyadiisu u tegey.
Oo xaggee degan?
Dharkayn leeyahay. Hooyuu soo salaamay, waa lasoo quraacday, waa soo baxay. Soo baxay intuuna laamiga soo gaarna qaraxaanu qabsaday. Kolleyba qaraxa waxa uu lagu xiro ku talagaleh waaye. U malayn maayo in hadda wax siyaasada dowlad iyo siyaasad iyo wax uu shaqo ku lahay ma aha sababteeda, laakiin dambi baarayaalaa jiro kiiska baari kara iyo
Laakiin qofka professor hadduu samafalo noqdo oo hay-ad uu gacanta ku hayo, ceelal qodo.
Hay'ad laakiin jeebkiisa uu ka sameynayo wax.
Qofka laftiisa ceelal hadduu qodo, dhul far masjid uu dhiso, khayriyaad uu sameeyo, dad baa jira in qofka galaangal inay ku yeeshaan isku dayaya.
Laga yaabay, ana ma sheegi karo, laakiin hadda maanta waxay dhaceen dad kolleyba familigu iyagaa raadinaya wixii oo ku shaqale. Aniga hadda soo Soomaaliya u yimid ma raadinaan ku yiri, laba mar lee is aragna, mar sanado ka hor arkay, marna bilowga sanadkan beri hadda lasoo dhaaf aan mar uun jidkaa soo maraya aan kulanay. Marka ma ogaan kara waxyaaba badan oo samay jiray iyo qofka waxaa la raadiyaa iyuu xiriir la sameeyey maalmo u dambeeyaa, dacwo kala dhaxaysay, iyou jeclaay intuu u babadnaay, waxyaaba badan, dad maa deyn ku lahaay, asiga maa dad lacag ka deynteen, waxyaaba badanaa laga fikiraa. Hadda wax ay khuseeya maaha marka.
Intaad ka og tahay ifka muxuu kaga tegay?
Nin walaalkiis wuxuu sheegay gabar waa ogaay horta, laakiin hadda saddexaasoo qabay, saddexaas wax ay dhaleen, gabadhaas hooyadeed inuu furaan maqlay, laakiin saddexdan inay wax dhaleen, inay uur leeyihiin hadda waa kuu sheego, isma arkin aan kuuri zaman. Aniga mar waxay iga ahayd waa shakhsi Soomaaliya oo laga gardaran yahay, ku dadaal inta tabartaa inuu mar uun banaanka yimaado. Waa idiin sheego, xataa lacagta magdhowga waxbaan ku lahay. Markii farxaddii lasoo diyaaray maanta ballan qaada, hana isku dayana inaa wax iga siisiin, free waay. Aniga wax iga mar ma arkay asoo xura oo banaanka taagan oo daba soconaa, waxna kama rabo, waana u baahnahay wax, laakiin waana ka rumeeyay qowlkeeda, Ilahay uma caawiya.
Kiiska gabadhii la dilay aan dib ugu noqdo, waxaad sheegtay in dibadda saameyn ay ku lahayd oo laga soo abaabulayay.
Xaashi in kiiskii weli uu daba taagnaa oo maadaama uu nin oo academic uu ahaa dabagelayay kiiskiisana isaga qudhiisa lasoo mishin garay, ma dhici kartaa?
Maya, Xaash kiiskaas uu dabagelaya, dabagalab shaqo kuma lahayn. Gabadhan wariyay ahayd, kiiskaanay baaraysa, ilaa Boosaasay tagtay, dad badanay la shirtay. Dadkii la shirtay laftooda qaar dhahayay, wariyaal kaloo ka dambeeya xataa, kiiskaa ka har, haddii kale waa lagu dilaa.
Wadadii hore maraya.
Wadadii horaa maraya. Gabadha loogu handaday, gabadha lafteeda loo handaday, wallahi kiiskan ka har, haddii kale waa lagu dilaa.
Isaga damiirkiisa inta isa siiyey gabadha waryaha ee dibadda Talyaaniga ka timi kiiskan baaraysay, wax u diidi kara ma laha inuu baaro maaha?
Kee, Xaashi?
Xaashi.
Soo u baara asiga nin darawal oo baadiyi jiro ahay oo tegey gabadhan kiiska wax loo dila maba ogeyn ba asiga. Marka la xiraya waa la xiray oon baarid iyo waxaas shaqadiisa iyo xataa waxba kama ogeyn inay jirto. Xataa idaacadaas inuu ka maqlo waa dhici kartaa, gabar soo oo Talyaaniga lagu dilay iskooska Jubba inuu maqlo waa suuragal, laakiin baarideed iyo goormuu baaraya? Markii la geeno waa la xiray.
Waayahay, lacagta magdhowga loo siiyey 19 sano iyo bilooyin iyo 3 sano iyo 2 sano ku dhawaad uu banaanka joogay, dacwadiisana caddaynta la raadinayay, magdhow intuu dhamaa?
Nin hadda exactly number bahay adiga haddii euro ahayd, haddii la sarrifo 4 milyan iyo jajabay naqanaysa. Qareenada qaadanaya lacag adiga uun nus milyanna ka badan maaha, adiga 3 milyan xoogaa usoo haraysa ila tahay. Hadda aniga lama xisaabtamin oo qaybteyda waa ka haray.
Waxba maadan ka qaadan. Waayahay, waxa uu ahaa Professor Yaxye Caamir oo markaa ka mid ahaa dadkii daba joogay markii la xiray Xaashi Cumar oo maanta magaalada Muqdisho markaa lagu dilay, 19 sano iyo bilooyinna ku xidhnaa dalka markaa Talyaaniga. Professor, waxaa ku diraysa ma jiraan?
Waxaan ku daraa, waxaan ka codsanaa dowladda ama dowladaha dab waa imaan doona, badda iyo berigaba wasakhaa lagu shubay, kiimikaa lagu shubay, effecteeda ay leedahay, cuduraa ka dhalan karo. Muddo kadib haamankan lagu shubay ama gooma adaga korka laga saaree waa dhammaana. Hadday soo neefsato dhulka u dhow, duurjoog ha naqato, xayawaan lagu dhaqaaleysto, dhirta ka baxayso, magaalooyinka u dhow, intaba waa saameynaya. Dowladda waxaan ka codsanaa inay sii wado baaritaankaas, iyadoo dowladu jirna anaka isxilqaanay inay sii waatiga. Aniga haamanka meesha yaalin waa isku sawiray, sawiradii aan qaaday, xagga geeyey, UNEP baan u dacwooday, United Nation Environmental Protection. Waa nin waalan waaya, beenloo baa naga dhaafaa layidhi. Mar dambay ay soo direen dad 3 sano 4 sano kadib, nin Soomaaliya iyo nin kale yimiday. Markaasaa layidhi waxa uu sheegi jiray runtiisay ahaayeen. Dowladda waxaan ka codsanaa marka, adiga waa miina noocaasa suntaas, in hay'ad baarto loo sameeyo. Dadkii ka dambeeya magdho waa lagu yeelan karaa, hay'adaha caalamiga loo wici karaa, bal meelihii haddii la kala in nala ka qaado anakan oo meel kale loo raro. Talyaanigu kuma jiriyo wadamada saxiixay sunta inaan la aasi karin, wadamo aan saxiixinaa jiro. Marka waddan kastoo sunhaa iyagoo u keenaa shirkadaha qaada. Marka xeebtii laga soo raray waa tegey oo Talyaaniga ku tiil, oo marka naftii ugu khatar badneed oo layidhi noolaameys maanta, oo kuwa silsilada wata iyo dhar madow iyo askartii oo magaalada tiri xataa nala ka wada ninkan agtaan ku dhimanin ee laga sii tarxiilo Milaano tagay, iyadana kasii dacwota Rooma aan ku noqda. Haddana qof walba waxay isleedahay ninkan waxbaa la yeelaa inta agtiina ku dhintayaan kiiska la baara. Marka dowladdaa ka codsanaa iyo intii waxgaradaba inay sii wadaan baaritaankaas, marka wax dhib ah oo wadanka ku aasan waayo weli inay aasan yihiin waa la ogyahay.
Dibaad ii celisay, su-aal kalean rabaa inaan ku weydiiyo. Xaashi waa kan la xiray aada u doodeyseen, isaga Ilaaha soo badbaadiyey oo xarigii iyo dhagaxii uu ka dhacay. Dadkii 12-ka ahaa, labadii kale wariyaha uu sheegay iyo dadkii ka dambeeyeyba, iyaga wax isku day aad isku daydeen baaritaan inaad samaysaan, u doodaan?
Fiiri, dacwo ahaan abukaataa ugu sheegnay. Waxaan markaa aadayso Talyaani fiisa u baahanta, waxaa u baahanta in lagu weliga waxaan ku doodi jiray 7 days ka badan ma joogaya agtiina haddii la ama si 3 days inaan waxaa soo difaac hore kasoo noqdo. Waxyaabaha sidaas dowlad iyo waxaa wadi karo dad investigation cilmi ahaan u bartaa jiro, baaritaanka barta waa joogaan wadanka, in iyagii loo diro dad khubaro ah oo waxyaabahaas aada ula socdaa jiro. Hadda anaka markaan kiiskan wadnay, laba guruubaa jirta oo Soomaaliya, guruub badan oo na eedeynaayo waa beenloodin, Xaashi waa diliyo ku doodayo. Guruub dadku hadday aada majuur u yihiin, waxaana la dhihi jiray iska ilaaliya dadka qaar, Jilacow iyo Gaafow iska ilaaliya, waa baro Talyaani xoog leh. Markii dambe maxkamadda aad tagno, nimankaa difaacayna waxaa helay wax qoraal laga qoray, labaduba aaday u difaaceen ninkaas inuu dembi lahayn, ilaa gar daran yahay. Talyaaniguna wuxuu islahay Jilacow iyo Gaafow bacdamaa dad hore Talyaani soo shaqeynaya baarlaxawsi ka raadiye, waa diideen, dhinacooday ka difaaceen ninkaas inuu dembi lahayn. Laakiin kuwo yaro oo biig ah Lagu soo alifa oo cadeymo aan wadnaa kanuu ahay, laakiin waa magaciisa rabeen inay Talyaana ku tagaan. Xaashi anaa ogay, waa ku markhaati kaca, waa la geeya, waa Soomaali badan intaa laga qaaday, waa ku markhaati kaca, waa dhuunteen.
Oo Soomaali ah.
Mar uun Talyaana ku tag, meel qofaab Talyaana ku tagtay. Kuwa aan geynay oo difaacayna waa jiraan, oo markii difaacana dhan Yurub daarta meeshaa doontii ka gala.
Kuwa iyaga qaadeen Talyaaniga.
Kuwa badanay qaadeenaa jiro oo inay asiga keli maayna, xataa anaga inay eedeeyaan iyo abukaataasha kale oo la been loo dhawaay kana, xataa dembi waa naloo raadiy, wax unal ku eedeeyo. Maya, Talyaaniga uu necab yahay kan ajnabi waa xagjir waaye, wax boqol wax waa lagu eedeeyey si loo duro difaaca aan kiiskan difaaca oo laga dhigo qof aan lagu kalsoonaan karin hadalkiisa. Weliba maskaxiin waa lagu tartuuraya, habeenka ma hurdaysid, problem le waxla lagu shida qof. Waxaa la isku daya inaad harkaaga inta ka cabsato aad khalkhash oo xataa waali aad ku sigato. 20 nin maaha markuu soo gelaa, mid ba wax ku weydiinaa. Marka waxaa moral torture lagu sameynaa badan.
Waayahay, Allah u naxariisto Xaashi Cumar. Intaas ayaan waqti u helnay barnaamijka xulka iyo taariikhdii 19-ka sano iyo bilaha ahayd ee Xaashi uu xirnaa iyo dilkiisa maantaba. Waxaa laga sugayaa marka dadka baaritaanka u xilsaaray iyo dowladaba kiiska marka in la dabagalo, sida uu sheegay profesorku. Intaas ayaan ku ekeenaya.